Kulankan oo lagu daahfurayey mashruuca loogu talagalay dib u soo celinta dadka qaxoontiga ah ee ku sugan wadamada qalaad ee raba in dib loogu soo celiyo Somaliland iyo qaxoontiga ku sugan Somaliland gudaheeda ee raba in dib loogu celiyo dalalkoodii, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda IOM iyo ururka Midowda Yurub. Munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo sheegay in xukuumaddu ay soo dhoweynayso mashruucan oo muhiimadiisa leh.
Hawshana gelin bay soo soconaysay muddo badan bay arrintaa xukuumadda iyo hay-aduhu ka wada hadlayeen ama dowladuhu ka wada hadlayeen dadka la soo celinayo, weliba kuwa ikhtiyaarkooda ugu soo noqonaya dalka, dalalka dibadda ama sharcigu ku adkaaday ama jeclaystaba inay maaragtay noloshoodii caadiga ku ceshadaan dalkii hore ugu yimaadeen. Inta badan waxaan ku wada hadli jirnay ama dhibtaale waxay ahayd sidaa imika la sheegayo, qofkii lasoo qaado uun dalkani oo weli dee culays badan la daadhacaya oo intii halka joogtayba shaqalaan fara badan hayso oo dalka dhaqaalihiisa aada u yaryahay, in qofkii lasoo ceshay isna isagoona wax badan lasoo gelinin ama noloshiisii ana meel la saarin uun lasoo cesho. Taasaa inta badan caqabadaha inta badan ka wada hadli jirnay ama culayska nagu saari jirtay ama maaragtay dowladaha ku wada hadli jirnay. Waxaa leeyahay maanta haddaba haddii ay loo hayo fanka noocaasa, waxaa dhici jirtay qofka lasoo iskii usoo noqonayo dee tigirka maahayna waxa kale lasoo siin jiray wax yaroo aad iyo aad u yar runtii oo qofka aanan dee bilo noloshiisa aan wadaynin. Marka waa in la wado, waxay noqonaysaa in qofkan lasoo ceshay ama wax lamsam mar qofku noloshiisa wax kaga qabsan kara waddanka cusbaa u yimiday.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo munaasabadda furitaanka mashruucan hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in dadka la soo celinayo ay yihiin dadka dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland ee iyagu raba in dalka dib loogu soo celiyo iyo dadka qaxoontiga ah ee ku sugan Somaliland ee iyagu raba in wadamadoodii lagu celiyo.
Maadaama aanu nahay hay-adda qaranka uga mas-uulka ah ee mandate-ka u haysata sida ku qoran waraaqaha hay-addu leedahay halkaa hadda aanu idin qaybinay, waxaan doonayaa in yar inaan yaro faahfaahiyo. Waxaa laga yaabaa sidii hore u dhacday, wasaaradii hore ugu dhacday, shaqadan hore u hayn jiray in laga sameeyo dacaayado, dacaayadahaas oo ku salaysan in dad la iibsanayo ama dad khasab lagu soo celinayo oo hadba mas-uulka meesha jooga iyo hay-addu ay wax kala saxeexdaan. Waxaan caddaynayaa bulshada reer Somaliland oo caddaynayaa arrintaa inaanay waxba ka jirin. Ma noqon doonaan dadkaasi dad u eg dad laga ganacsanayo. Waxay noqon doonaan dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo. Waxaa laga yaabaa in hay-ado caalamiya, kuwo loo kala iyo hay-ado dowladeedba ay ka dhex baadhaan oo ka dhex raadiyaan macaash. Waxaan caddaynayaa taasi inaanay suuroobaynin oo kiishash loo soo tulan doonin dadkaa dhibaataysan mashaariicdaa wax lagu qabanayo. Ma dhacayso warqad inta naloo soo qoro la odhanayo dadkaasaa la soo celinayaa saxeexa. Waxbaanu ku ballannay, waxbaanu ku heshiinay, horena halkan way uga fushay intii aanu joognay. Waxyaalahaasi wax badan oo ka midi way fuleen. Waxaa ka mid a kow, halkan dadka lagu soo celinayo ee imanaya waa dad reer Somaliland ah oo keliya. Mas-uuliyaddana taas qoladaasaan u haynaa, annagu reer Somaliland baanu haynaa. Dadkaas inta aan la soo celin waxaanu hay-adda heshiis ku nahay in ay warkooda noo keenaan dadka magacyadooda, meesha ay joogaan, eheladooda halkan joogta iyo halka lagala xidhiidhiyo eheladooda, si aanu u weydiino dadkaasi ma yihiin dad eheladiina ah, raallise ma ku yihiin iyagu inay soo noqdaan.
Markaan warka bulshadeenna ka dhex helo ayaanu qaybtaa hore go'aankeeda qaadana.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda IOM iyo Ururka Midowda Yurub. Wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland ayaa iyaguna munaasabadda hadallo ka jeediyey. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.